Santarka Samakaab waxa uu ka mid yahay santarada hoos yimaada degmadaasi Dambal, waxaana ka jira dugsiga hoose dhexe. Haddaba, iyadoo laga duulayo baahiyaha kala duwan ee ka jira santarkaasi Samakaab, ayaa bulshada ku dhaqan santarkaasi iyo sidoo kale qurba joogta u dhalatay oo iskeed isku xilqaamtay ayaa waxay dhagax dhigeen dugsi sare fasallada 11aad iyo 12aad, si ardayda ka baxda dugsiga fasalka 10aad ee goobaha kala duwan ama goobaha dhaadheer aan u doonan karin inay waxbarashadooda sii wataan oo sababi jirtay inay ka loox tuuraan si looga baxo, ayaa waxa ay dhagax dhigeen dugsi sare ee uu diyaargalowga jaamacadda. Haddaba, qaar ka mid a wakiilada qurba joogta iyo qaranjoogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwana ku dhaqan santarkaasi Samakaab ayaa si wadajira u dhagax dhigay, oo kuwan qaar ka mid a oo ka warbixinaya dhagax dhigga dugsigan sare ee qabalahaasi Samakaab.
Waxaan dhagax dhignay maanta dugsigii 12aad ee sare, kaasoo muddo dee annagu aqalga lixaad baa noogu dambeeya iskoola noo dhiso. Kii sideedaad iyo kii sagaalaad annagaa dhisanay, kii 10aad iyo kii sideedaad iyo lix baa noo dhiso, kii toddobaad iyo kii sideed annagaa dhisanay. Kii 12aad baan maanta dhigayna. Annagaa isxilqaadnay saan carruurteeda wax u barro oon Ilaah bay tiisota baahida uga baxnaan iyaan hawshan u galay. Tabarucan oo dadaalkan maanta aan ku dhignay, dhagax dhignay, qurba joog iyo qolqol joogba waanu dhanna. Tanna keentay een maanta halkan aan u gallayna sababtaasi waxay ahayd dee baahida aan u qabno carruurtii. Kolkay marka hore waxaan u dhisanay kolku lix gaadho ilmihii meel aan u dallacniyo meel kale waa la waayey. Ilmihii jaadka u barto ama makayntuba galo oo iskoolkii u nacay. 10aad baan saa ku dhisanay oo ku gaarsiinay. 10aad kolkay gaadheenna carruurtii meel kaleo loo deeyo oo tagaan macnaha loo waayo. Ciyaalkii jaad bay haddana baranaya malaayi meesha dee miyi ay ku xidhan tahay dee meel qabale. Golkaa dadaal baan dee gallay, dawladda codsooyin badan baan u dhiibanay, kama hayno waxba weli. Sababtaas annaga nagu kaliftay inaan qolqoljoog iyo qurbajoog baan u dhannaano oon u dhisno dugsigan 12aadka. Ilaahayna dee hanala qabta, dadaalkana waa wadnaa.
Maanta waxaan dhignay dhagaxa dugsigii sare ee 12aad ee qabalaha Samakaab. Waxaan horay u dhignay muddo 10 sano ka hor ah sagaalaad ilaa 10aad, 11aad iyo ilaa 12aadna waxaan u qabanay dhulka aan siinay dhul baaciisu u dhan yahay, halkaa ku muuqata ilaa halkaa ugu sheysa ayay ahayd. Dhulkii waxaa soo galay China ayaa meela ka isticmaalay. Maantana dhagaxaan dhignay. Waxaana rajaynaynaa iskaashi fara badan markaan samayno, haddaan qurba joog ka soo jeeda Samakaab haddii ay tahay, maxaan ku dhaha, kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa dhulka degan ba hadday tahay, waxaan isla garanay inaan iska kaashanno 11aad ilaa 12aad inaan dhagaxa dhigno, weliba hawshan aan sii wadno, hanaan dhisanno hadduu Ilaha idhaahdo. Saasaan u rajo weynaa insha Allah. Dhagaxana waan dhignay.
Maanta halkaan waxaan dhagax dhigaynaa dugsiga 10, 12 yaan dhagax dhigaynaa. Horeyna waxaanu dhagax dhignay, waxaan u dhisnay bay ahayd 9 ilaa 10 baan dhisanay. Maantana waxaan dhisanaynaa 11 ilaa 12 hadduu Alla yidhahdo. Waan ku tala jirnaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa wixii karaana ay ummaddu iyo shacabka iyo dadweynuhu uu qabsado uu dhisto, inta ka maqan inay noogu buuxiso, iyo hay-adaha donorska waxaan ka codsanaynaa inay wuxuu mucaawimo ah ay karayaan ay wax nagala qabtaan baan ka codsanaynaa, maadaama ay baahi weyn ka jirta halkan, ay ciyaalkii sii badanayaan, ay ardaydii ka baxday iskoolka 10 intay meelo kala tegayaan. Yaan nidhi halkan ha ku dhammaystaan ilaa 12. Agagaarkan wixii ay qabalayaasha kale hoos yimaada Samakaab iyakuna inay ka faa'iidaystaan baan jecelnahay.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan santarkaasi Samakaab ayaa waxay ka cabanayaan adeegyada asaasiga sida biyayari ka jirta iyo sidoo kale rugta caafimaadka oo aanu ku filayn, waxayna ka codsanayaan xukuumadda in loo hagaajiyo adeegyadaasi, iyagoo sidoo kalena ka qayb qaadanaya doorkooda kaga aadan oo dugsigana ay ku dhisanayaan iskaa wax u qabso. Maahin markii horrayso qurba joogtan ay dhagax dhigto dugsigan oo kale, balse waxay hadda ka hor ay dhistay fasalka sagaalaad iyo 10aad si looga baxo ardayda looxtuur, islamarkaasina ardayda ugu sahlanaato inay ku dhammaystaan waxbarashadooda iyagoo ku sugan goobaha ay ku nool yihiin. Xasan Cabdi, SRTV, qabalaha Samakaab ee ka tirsan degmadaasi Dambal.